Miyo soo tabcow tabtada nimaan ahayn miyuu tartan kula gala?
Musow, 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 soo noqo mar kale. Abo Musow, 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 soo noqo mar kale.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya yar inayn kasoo hadalno Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka dul dhaantaynaya magaaladii Ceergaaba ahayd cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo qacdii ugu weyneed ka yeedhay, huwantii oo maanta ka ooyeysa magaaladii Laascaanood, garaadadii beesha Dhulbaanto oo baroorta ay kaga dhammaatay magaaladii Laascaanood ahayd. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu qacda ugu weyn ka yeersiiyey yaa ka duldhaantaynta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi magaalada Ceergaabo. Cadowgu markuu arkay Madaxweyne Muuse Biixi oo ka duldhaantaynaya magaalada Ceerigaabo oo si qurux badan lagu soo dhaweeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayuu cadowgii qalbadii ay ka jabtay, qac uu yidhi. War Madaxweyne Muuse Biixi waa madaxweynaha maanta geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sidii ay Somaliland beesha caalamka uga heli lahayd aqoonsi. 900 oo mushin oo Muuse Biixi loo soo muleegay ayaa fashilmay oo la doonayay Somaliland in lagu burburiyo, laakiinse Somaliland burburi mayso adeer. Dalkan waa loo soo dhintay, waana loo dhimanaya. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu taagan yahay quus adeer. Xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somalilandna dhowaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way soo sugi doonaan. Magaaladii Ceergaaba ahayd waa kasaa ugu duldhaantaynaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland tusaya in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay isku duuban yihiin, ay midnimo ay muujiyeen. Reer Ceergaabana waxa ay jacayl ballaadhan ay u muujiyeen yaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Huwantii markay aragtay Muuse Biixi oo ka duldhaantaynaya magaaladii Ceergaaba ahayd, yaa waxaabay lafahoogaabay usii baqeenba, magaaladii Laascaanood bay lafahooga uga baqeenba oo islaahdeenba armuu Muuse Biixi idinku yimaadaa magaaladii Laascaanood saasoo kale uga duldhaanteeya. Huwantii wadnaha ayay farta ku haysaa markii uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu safar ugu soo ambabaxay gobolada bariga. Huwantii ilaa maanta ilaa maalintii wadnaha ayay farta ku haysaa. Waxay isleeyihiin, tolow ma ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu Muuse Biixi soo dagaal gelinaya oo wuxuu doonayaa awood military inuu ku qabsado magaaladii Laascaanood ahayd. Huwantii iyo garaadadiiba cabaadka ka dhacaya horta malayn maysaan. Magaaladii Laascaanood oohintiibaa ka dhammaatay, garaadadiibaa ooyaya, dadkii shacabkaabaa ooyaya, huwantiibaa ooyeysa, wadnaha ayay farta ku hayaan markay arkeen libaaxii Muuse Biixi oo sidaa u tallaabsanaya oo saa ugu duldhaantaynaya magaaladii Ceergaaba ahayd. Yaa huwantii iyo garaadadiiba wadnaha ayay farta ku hayaan, way sii baqeen. War idinkay Muuse Biixi idinkuma soo socdee, shaydaanka iska naaroo lafihiina bal magaaladii Laascaanood u jooga. Baqdin dabada intaa la ekaatay huwantii, dabada ayaa intaa la ekaatay, nafla caarid bay kusii noqdeen magaaladii Laascaanood. Waaba haddaanay kaba sii qaxinba huwantu ayay sahlanaydba. Huwantu waxay ka baqanaysaa ninkan Muuse Biixi ee sida libaaxa u tallaabsanaya een naftanba aan la baqayn, waa libaaxa lee dhiita jiifa. Muuse adeer, waxaan aad iminka aad haysaan waxyaabo ka waaweyn baa Muuse soo maray. Dowladdii Siyaad Barre markii lala dagaalamayay dhulka Somaliland laga saarayey, dhibaatooyin ka waaweyn baa Muuse soo maray. Macdalla waaba inta yaree Laascaanood waxba uma arka adeer. Muuse waa nin maayal adag leh oo hadafkiisa doonaya inuu ka rumeeyo. Ballanna wuxuu ku qaaday xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland inuu soo sugo. Hadalkaa markuu Muuse Biixi uu ku adkeeyey, cadowgii Jamhuuriyadda Somalilandna wuu ka naxay, huwantiina way ka naxday, garaadadii oohintoodii waxay ka dhammaatay magaaladii Laascaanood. Way ooyayaan, way cabaadayaan, waayo dee Muuse Biixi wuxuu yidhi hadal ka nixiya huwanta iyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, oo wuxuu ballan ku qaaday Muuse Biixi in xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland lasoo sugo. Doorashada waxaa kasoo horeynaysaa in xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood lasoo sugo. Cadowgu markuu maqlay doorashada waxaa kasoo horeynaya xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland lasoo sugo, yaa huwantii baqdin dhalfada intaa la ekaatay. War maalin dhow huwanta waa laga xoreyn doonaa gobolka Sool, in yar baa ka hadhay. Iyagiyo garaadada kale ee tuugta ee argagixisada ay isku soo baystay gobolka Sool Ee doonaya inay khalkhalgeliyaan nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland, adeer, laga yeeli maayo. Walaa Garaad Jaamac Garaad Cali baan laga yeelayn, walaa 14-ka kale ee garaada ee Dhulbaantaan laga yeelayn, walaa waxaan laga yeelayn huwanta. Adeer, qacan biraa lagu qabanaya dalka, qacan bira ayaa lagu qabanaya oo xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland qasab iyo awood military ayaa lagu soo sugaya. Ninna laga baryi maayo adeer. Dalka kan waa loo soo dhintay, iminkana waa loo dhimanaya. Dhayal dhayal adeer nabadani uma iman. Adeer, nabadan dadkaygaa usoo dhintay, dadkaygaa lagu xasuuqay, dadkaygaa u baaba-ay. Cidna ka yeeli mayno nabadii aan saasoo dhan ugu soo rafaadnay, aan usoo baabaadnay oo dadkayga lagu xasuuqay in aad khalkhal gelisaan huwaney laga yeeli maayo. Qacan bira ayaa laydinku qaban doonaa oo magaaladii Laascanood ahayd waana idinku xasuuqi doonaa dhammaantiin. Muuse Biixi waa kasaa ugu duldhaanteynaya magaalada Ceergaabahay. Wof, aad baan u qiirooday. Madaxweynihii saa u duldhaanteynaya oo cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland qalbadda jebinaya oo huwantii qacdi ugu weyneed ka yeedhsiinaya. Huwantu markay aragto yah Muuse Bixi, dhalfada intaa leekaata, garaadadu way sii ooyaan. War Muuse nin ciyaar ciyaar gala maaha, Muuse nin ciyaar ciyaar gala maaha. Huwantu Muuse haddii ay faraha la gasho, iyagunbaa ku guban doona. Waa shoolad Muuse Biixi. Qofkii faraha la galaa soo ma gubto shooladda? Muuse Biixina waa shoolad. Ciddii faraha la gasha iyagunbaa gubta. Idinkunbaa huwanay guban doona oo magaaladii Laascaanood kolla ka qaxi doona, kolla usoo yaaci doona. Oohintiini iyo baryotonkiina afartii cishaa laga reystay. Iminkaad bilowday markaad Muuse Bixi ku aragteen magaaladii Ceergaabahayd, dhalfada intaa ileekaatay, futadiibaa meel idinka wada dhacday. Garaad Jaamac Garaad Caligii hadhadlayay, baqbaqda hayay, markuu Muuse arko dib buu u joogsaday. Dib aarba aar baa ka weyn, libaaxba libaax baa ka weyn, caruurna aabahood baa ka weyn. Muuse arliga markuu soo galo, huwantu waa inay fadhiistaan, waayo aar ka weyn baa soo galay meesha. Laba libaax meel kama wada taliyaan. Muuse Bixi nimaan ahayn dalkan ka talin maayo adeerniyo. Magaalada Laascanoodna isagunbaa ka talin doonaa. Laandheere, laandheere banaan degay, maxaad ka taqaanaa? Huwanti iyo Garaad Jaamac Garaad Cali markay arkaan Muuse Biixi way argagaxaan, dharfada intaa leekaata. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka dul dhaantaynaya magaaladii Ceergaabahayd iyo huwantii oohintii ay ka dhammaatay. In yar ila daawada.
Hogaamiyo soo tabcow, tabtada nimaan ahayn miyuu tartan kula gala?
Musow, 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 soo noqo mar kale. Abo Musow, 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 soo noqo mar kale.
Wedinka arkee, waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka dul dhaantaynaya magaaladii Ceergaaba ahayd. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay madaxweyne Muuse Biixi oo ka dul dhaantaynaya magaaladii Ceergaaba ahayd, qalbadii baa tabtay, qacdi ugu weyneed baa ka yeedhay, quus buu taagan yahay. Maanta cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland waa murugo, wuu ooyaya. Halkan kale huwantii maanta waxay ka barooranaysaa imaanshaha iyo ka duldhaantaynta magaalada Ceerigaabo ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Garaad Jaamac Garaad Cali waa ka maanta ka ooyaya magaaladii Laascaanood ahayd iyo garaadadiiba oohintoodii iyo baryootankoogii maanta wuu dhammaaday markay arkeen Muuse Biixi oo sida libaaxa ugu duldhaantaynaya magaaladii Ceergaabahayd. Waxay isleeyihin, talow ma Muuse wuxuu idinku iman doonaa isagoo socda magaaladii Laascaanood ahayd? Naftoodiiba uga sii baqanayaanba, wadnaha ayay farta ku hayaan. Markii uu madaxweyne Biixi uu safar uu ku tegay gobolada bariga, ilaa maantadan huwantu wadnaha ayay farta ku haysa. Waxay isleeyihiin, talow Muuse Biixi goorma ayuu magaaladii Laascanood idinku iman doona? Oo waxaa laga cabsi qaba dagaalo culus, sida uu Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, uu ku dhawaaqay in dhammaan xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland lasoo sugo oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland la difaaco. Huwantii dhalfada intaa leekaatay, waxaa laga cabsi qaba dagaalo culus dib inay uga qarxaan gobolka Sool, kaasoo u dhaxayn doona ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo huwanta kusoo duushay gobolka Sool. Ya waa laga cabsi qaba dagaalada culus, maadaama in badan aanu dagaal aanu dhex marin kooxaha huwanta iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oonay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay weli aanay dagaal qaadin. Laakiinse ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markan waxay qaadi doonaan dagaalo culus oo cir iyo dhula oo duufaanaa ay ku qaadi doonaan huwanta kusoo duushay gobolka Sool, halkaasoo la doonayo huwanta in lagaga xoreeyo gobolka Sool.
Maadaama dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ay ku dulman yihiin, huwantuna ay dhibaatooyin ay ku hayaan, garaadaduna ay habeen iyo maalin ay ku qaataan laaluush iyo lacag, ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa markan waa u diyaar in ay sameeyaan jawaabtii ugu cusleed ay kaga jawaabayaan kooxaha huwanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo xuduudahooga ay kusoo sugi lahaayeen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar waliba waa diyaar, waa ready. Wax maanta ka dhul yaala ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma jiraan. Kuwii awoodooda ka shakiyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku tusi doonaan awoodooda ya dagaalka hadda ay ku qaadayaan gobolka Sool. Markaas ayay awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay tusi doonaan cadowgii ka shakiya awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaasaa la tusi doonaa, markaas ayaa la tusi doonaa cadowgii. Markaa quus buu taagan yahay. Markan gobolka Sool ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa saa iskugu kala bixin doonaa. Garaadadu sidoodii ha ooyaano, qayladhaan dhinac walba ha ka tirsadaan, ha baryootamaan, ha dawarsadaan sidoodii. Iminka dawarsigoogii baa usoo socda, dawarsigoogii ayaa garaadada usoo socda. War hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Ayaanle Cabdo oo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.